Call it Hargeisa City Map. So this is first of its kind in Hargeisa, with aim that it will actually help not only municipality but also residents to locate themselves on the urban area. So to locate their places of interest, locate their favorite restaurants, hotel, shops, everything. So, and then of course, it's also a useful tool for municipality to manage the public services delivery. So where are some of the issue they can easily locate on the map. So, and of course, at the same time, for the resident and non-resident to direct themselves and to orient themselves in the city, because our urban environment becomes more complex, more difficult to find out where are some of the things we are looking for. So in that respect, so we have helped municipality to come up with this product. So today I'm hand over limited copies to mayor, and also from that end, and also soft copy of this product, and also support for other activities to improve the Hargeisa. So thank you very much.
Thank you very much. Iyo si loo hirgeliyo wadooyinka iyo magacyada oo ay dadku iskala baxaan tilmaamo uun magacyada rasmiga ah ee wadooyinka. Runtii maabkani wuxuu noqonayaa waa markii koowaad ee loo sameeyo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland maab ku tusaya halka aad ku tilmaansanayso, halka aad tegayso, waddada aad marayso. Waxaanu dhigi doonaa airportada, iyadoo dadka touriska ah iyo dadka ajaanibka naga cusub ay qaadan doonaan, iyo hudheelada waaweyn ay kusoo degaan. Waxaa kaloo ay noqon doontaa mid ay dadweynuhu isticmaalaan si ay u kala bartaan magaaladooda, qaybaha ay u qaybsan tahay, adeeg walba halkuu ka heli lahaa, dowladda hoose iyo dowladda dhexeba ay u eegi lahaayeen meelaha adeega ugu baahan, haddii ay noqoto MCH cusub, hadday noqoto iskuulle cusub. Waxaa dhinacan ku yaala calaamado ku tusaya halkeebaa hoteela, halkeebaa kafeeya, halkeebaa xafiis dowladeeda, halkeebaa MCH ah, halkeebaa library ah, qofku macluumaadkii uu uga baahnaayo oo dhan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa IMRA oo nin badan ka wada shaqeynay maabkan ka socda UN Habitat iyo hay-adda UN Habitat oo mar walba gacan siisa, muxuu ahaaye, dowladda hoose. UN Habitat mashaariic badan ayay la qabataa, oo hadday yihiin aqalada dhismaha ee dadka danyarti galaan, hadday yihiin support ay wadooyinka ka siiyaan, GIS-ka, maabka oo ay had iyo jeer nagala shaqeeyaan. Sanadkanna waxaa noogu jira oo aanu hirgelin doonaa, muxuu ahaayey, mashruuc system software dowladda hoose ka dhigaya, muxuu ahaa, inay u wareegto e-government, oo la sameeyo, muxuu ahaayey, software isku wada xidha xisaabaadkeeda, biilasheeda, dhulkeeda, waxoo dhan isku wada xidhaya. Mashruucaasoo ku kici doonaa $500,000, half a million. Lacagta lagu maabkan lagu soo daabacay, technical supportka iyo dadaalkii dowladda hoose marka laga tago, waxaa laga bixiyey mashruuca JLPG-ga oo ah mashruuc dowladaha hoose lagu taageero, wax badanna ka qabtay. Sidaa awgeed hay-adda Habitat aad baan ugu mahadnaqayaa hawshaa ballaadhan ay nala qabato. Halkan maabka ganacsatada waxaan u soo jeedinayaa si uu u noqdo, marka wax lagula qabto waxaa loo baahan yahay inuu noqdo wax sii socda, si maabkaa dhaqaalihiisa daabacadda aynu wixii dambe u sii socodsiino, inay meeraduhu dowladda hoose xafiiska agaasimaha qorshaynta yimaadaan sidii maabka meeshooda loogu xusi lahaa.
Tusaale ahaan, halkaa waxaad ku arkaysaa number 1 Daallo Airline oo ku qoran, number 2 saasoo kale. Deedna markaad halkaa aragto calaamadaha ku yaalla, waxay ku tusayaan inaad toos u tagto meesha ay, muxuu ahaaye, aad doonaysa ee uu ku yaalla adeegaasi. Aad baa u mahadsantihiin. Markana waa markii koowaad ee Hargeysa uu qofku map ku dhex socon doono isagoon u baahnayn inuu cid weydiiyo tilmaan, inuu yidhaahdo qof telefoon u diro, yidhaahdo halkeen maraa, waddadeen maraa, oo maapkii waddo walba iyo halkay ku taallay iyo adeeg weliba halkuu ku yaalay ku tusaya. Waxaan leeyahay waa guul weyn u soo hoyatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaar ahaan caasimadaba. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.